Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalnimo Talaadaha bisha January oo 21 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Donald Trump ayaa saxeexay faylashii ugu badnaa isagoo saacado kooban ay kasoo wareegtay markii xilka loo dhaariyey. Waxa uu qaatay markaasi go-aanadii la filayay ee aadka layaabka u lahaa ayuu Trump markaasi kusii socdaa. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey go-aanada uu saxeexay oo saameyn weyn ku yeeshay markaa xitaa Soomaalida gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ku dhaqan wadanka Mareykankaba. Labada markaa saameyn ayay ku yeesheen go-aamada uu saxeexay Donald Trump iyo sidoo kale go-aamo kale uu qaatay oo caalamkana ka yaabiyay ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey ee saxeexyada layaab kale ee uu sameeyey, iyadoo madaxda ugu sarreysa ee Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku jiro, ay soo dhaweeyeen Madaxweyne Donald Trump iyo weliba hambalyooyin kala duwan ay u direen markaasi oo kamid ahaa guddoomiyaha xisbiga ka ah. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa u muuqda in mar kale ay xaaladooda xumaan doonto kadib markii ay guud ahaan dowladda Etoobiya joojin weyday faragelinta ay ku hayso maamulka Jubbaland. Siday xoguhu tilmaamayaan, waxaa la ogaa in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay heshiiyeen, islamarkaana ay kulamo kala duwan ku qabsadeen magaalooyinka Ankara iyo Addis Ababa. Balse haatan waxaa la leeyahay markaasi Muqdisho iyo Addis Ababa mar kale ayuu soo kala dhex galay madmadow. Tani ayaa markaasi muujinaysa in guud ahaanba labada dhinac xiriirkoodu uusan sal adag ku fadhinin. Waxaa arrinkani uu ka dambeeyey kadib markii ay diyaarado laga leeyahay wadanka Etoobiya ay ka qaadeen markaasi magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Doolow qeybo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Axmed Madoobe, islamarkaana ay u dhoofeen dhanka magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Madaxa uu ku jiro markaasi madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland ayaa la tilmaamay inay u dhoofeen ama ay aadeen markaasi dhanka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrinkani ma keeni doonaa in labada dhinac heshiisyadii ay gaadheen ay guud ahaanba burburaan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka Bariga Dhexe ka imaanaya, sidoo kale xaaladda ka jirta markaasi guud ahaanba magaalada Gaza oo uu Trump sheegay in uu ka cabsi qabo in guud ahaanba xabad joojinta halkaasi laga sameeyey aynan sii soconin. Maxaa jira ayaan eegi doonaa iyo weliba maxaa soo kordhay ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa saacado kooban kadib waxa uu sameeyey saxiixyadii ugu badnaa ee madaxweynaha uu sameeyo. Trump ayaa waxa uu xafiiska fadhiistay markaasi xalay, waxaana loo dhaariyay inuu noqdo madaxweynihii 47aad ee wadanka Mareykanka. Kadib markuu xafiiska la wareegay, waxaa halkaasi ku sugayay faylal fara badan oo uu saxeexay Donald Trump. Waxaa ka mid ahaa in guud ahaan Mareykanka uu ka saaray hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, oo uu tilmaamay markaasi in Mareykanka uusan kasii qayb qaadan doonin taakuleynta ama markaasi lacagaha uu siiyo hay-addaasi caafimaadka adduunka. Sababta ugu weyn ee uu markaasi Donald Trump u diiday inay ka qayb qaataan hay-adda caafimaadka adduunkana waxuu ku tilmaamay in Mareykanku uu siiyo 500 milyan oo dollar markaasi hay-addaasi caafimaadka adduunka Mareykanka, halka Shiinuhuna uu siiyo 39 milyan oo markaasi dollar. Waxaana uu sheegay intaasayna ahayn wax isku dhow oo la aqbali karayo. Waxa uu u muuqdaa markaasi Donald Trump inuu doonayo in waxyaaba badan markaasi uu soo koobo oo uu markaa guud ahaanba uu meesha ka saaro. Dhinaca kale, waxa uu saxeexay in caruurta ay dhalaan dadka sharci darrada kusoo galay wadanka Mareykanka ee derbiga kasoo booday ama meelo kale markaasi kasoo galay ee sharci darrada kusoo galay dalkaasi Mareykanka in aanan la siinaynin wax sharciya. Markii hore waxaa jiray markaasi xeer dhigaya in dadka iyagu haddii ay bilaa sharci kusoo galeen ilmaha ku dhasha gudaha wadanka Mareykanka in la siinayo sharci, balse taasi meesha ayuu ka saaray Donald Trump. Waxaana uu sheegay in wixii dhasho iyo wixii markaa imaadayba inay sharci darro ku imaadeen oo guud ahaanba uuna sidaasi ku siinaynin sharci. Taasi ayaa la tilmaamay in albaabka u furi doonto in la tarxiili doono xitaa carruurta ay dhaleen markaasi dadka sharci darrada kusoo galay wadankaasi Mareykanka. Waa siduu markaa tilmaamay Donald Trump. Donald ayaa markaasi kusii adkeysanaya weli in guud ahaanba ay dowladiisu wadanka ka saari doonto ama ay masaafuri doonto dhowr milyan oo markaasi qof oo wadankaasi gudihiisa jooga, walow uu sheegay inuu ka bilaabi doono dadka dembiyada galay ee dalkaasi Mareykanka dembiyada ka galay ama meelo kaleba dembiyada kasoo galay ee ku dhex dhuumanaya Mareykanka in arrinkaasi uu ku sameyn doono. Haddana ay xoguhu tilmaamayaan in albaabada la garaacayo oo ciidamo militariya markaasi la keenayo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Mareykanka, islamarkaana shaqadaasi ay bilaaban doonto maalmaha soo socdaba. Dhinaca kale, Trump waxa uu joojiyey dhaqaalihii ama lacagihii lagu bixin jiray wadamada dibadda oo xitaa Soomaaliya ay ku jirto, iyo taakulooyinkii ay bixin jirtay dowladda Mareykanku ayuu dhammaan markaasi uu joojiyey. Waxaa jiray gunooyin markaasi la siin jiray dowladaha caalamka ee soo koraya iyo kuwa xaaladoodu ay adag tahay markaasi, sida Soomaalida oo kale, Oo loo soo diri jiray markaasi lacaga deeqa ah. Lacagihiina waa uu joojiyey Donald Trump. Waxaa looga in sanadkan gudihiisa ay soo saartay, aan idhahday sanadkii hore dhammaadkiisa ay soo saartay markaasi guud ahaanba hay-adda ama hay-adaha markaasi deeqaha bixiyo in Maraykanku uu siiyey dowladda Soomaaliya 3dii sane ee ugu dambeysay 3 bilyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaana lacagtaasi aan loogeyn, xitaa ayna ka muuqan in Soomaaliya wax lagu qabtayna aanan la garanayn. Saas darteed markaasi Trump waxa uu leeyahay markaasi waaban joojiyeyba. Dhinaca kale, madaxda ugu sareysa ee Somaliland ayaa hambalyooyin u diray markaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u hambaliyey Donald Trump xilka kula wareegay markaasi, waxaana uu guud ahaanba uu Donald Trump ugu hambaliyey inuu xilkaasi uu qabtay. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa isaguna Maxamuud Xaashe ayaa u hambaliyey markaasi madaxweynaha la doortay ee wadankaasi Mareykanka ee sida rasmiga ula wareegay xilka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo maanta loo caleema saaray markaasi guud ahaanba inuu noqdo madaxweynaha 47aad ee dalkaasi Mareykanka. Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu guud ahaanba ugu baaqay madaxweyne Donald Trump in uu hoos u eego markaasi guud ahaan xiriirka ay Somaliland iyo Mareykanku wada leeyihiin, oo halkaasi laga sii wado howlaha markaas Somaliland iyo Mareykanka usoo socday, iyadoo la ogyahay markaasi Somaliland iyo Mareykanku in wax badan laga rajeynayay Donald Trump sanadkan 2025-ka. Somaliland waxay ku jirtaa meelaha rajooyinka fiican ka qaba Donald Trump. Haddii meelo badan ay cabsi ka qabaan, waxaa Somaliland ay kamid tahay meelaha rajada ka qaba in Donald Trump markaasi faylasha waaweyn ee uu saxiixayo inuu ku dhex dari doono markaasi mid uu ku saxiixi doono aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, xogaha soo baxay waxay tilmaamayaan in dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya mar kale uu soo kala dhexgalay shaki iyo midmadow, kadib markii ay dowladda Etoobiya qaaday tallaabo u muuqata in guud ahaanba ay jebinayso qaybo kamid ah heshiisyadii lagu soo heshiiyey ee Ankara iyo Addis Ababa. Waxay warku tilmaamayaan in wafdi ka socda Jubbaland ay aadeen dhanka magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, oo ay xitaa qaadeen markaasi diyaarado laga leeyahay dalkaasi Etoobiya inay qaadeen oo ay wufuud ka daldaleen markaasi deegaanada Jubbaland. Waxaa hore looga in dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Etoobiya in ay xasuuq ka geysatay magaalada Doolow, sidoo kalena ay hub geysay magaalada Kismaayo. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jireen ayaa dowladda Soomaaliya waxaa haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la arkayay markaa isagoo ay isla qoslayaan ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Abiy Axmed, balse Etoobiya hawsheeda ay halkii ay kasii wadataa ayaa laleeyahay, marnamana uma joojinaysa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo howlihiisa. Haddaba waxaa laleeyahay, maxay kusoo heshiiyeen Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed? Muxuuse Xasan Sheekh markaasi uu guud ahaanba dowladda Etoobiya kula soo heshiiyey oo ay isku soo afgarteen oo laysla soo meel dhigay? Haddiiba dowladda Etoobiya weli ay faragelintii wado, hawshii markaasi ay meesheedii ka wado, gacan markaasi dhaafsiga ee ay markaasi gacan dhaafayso dowladda Soomaaliyana ay halkeedii kasii wado, maxaa markaasi lagu heshiiyey oo labadan dowladood markaasi ay ku heshiiyeen? Dowladda Soomaaliya waxaa markii hore ay ku doodeysay in dowladda Etoobiya faragelin baan ay ku hayso, islamarkaana ay ku heshiiyeen in faragelinta ay joojiso Etoobiya, oo meel walba oo wadanka ka mid a in looga dambeyn doono xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka dhisan in looga dambeyn doono ayaa lagu soo heshiiyey, ayaa markaa dadka Soomaaliyeed loo sheegay. Balse arrinkaasi waxba kama jiraan, oo waxaa la arkayaa in guud ahaan Etoobiya weli hawsheedii ay wadato, halkiina ay kasii wado markaasi inay gacan dhaafto dowladda Soomaaliya. Waxaa markaasi la garan laayay bal dowladda Soomaaliya waxay kula soo heshiisay Etoobiya. Marka ayaa laga cabsi qabaa in guud ahaan ay bilaaban doonto xaalad iyo weliba in labada dhinac ay sii kala fogaadaan. Tani sidoo kale fursad u noqon karta markaasi meel ay kamid yihiin Somaliland oo iyadu guud ahaanba indhaha ka eegeysay waxaa dhex maraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Wax badan waxay u muuqdeen in Somaliland ay leedahay wax sii socon doona ma aha, oo Etoobiya iyo danaheeda markaasi waxa ay u wadan doontaa sida ay rabto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.